War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa, kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa. Jawaabtiyada waataa jaaliyaal haddaad wax maqlaysiin.
Waar annagu adeer idinlama jirre, waa idinka jirraa.
Taasu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane.
War Soomaaliya isla jirta goormaa ugu dambaysay Imaaraadkii Qadara loo kala baxay?
Maya, Itoobiya iyo Kenya u kala baxna.
Waraa Abiy Axmed iyo ummadda ha iska hor keeninina, taageerayaala u nahay.
War sanadkun Ismaaciil Umar Geele qadkama ka jar ma aha.
War furiyaa laga beddeshi.
War shirkii Maraykanka ayuuba ka hadlay, waxaan nahay buu yidhi hiil walaal.
Waar waa jugjuge, meeshaada joog.
War Somaliland horta maxaa galeerka ku dira?
War aqoonsigu u diidan yahay.
War maya, waa daalinoo carruurtu naga laayaniyow.
War waa waalantihiinoo ummad kasta madaxdeedaa hoggaamisa, meeshay taageeraan inay jiraan.
War haddaad maqli jirteen midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, caddayna loo helay.
Ma Abuu Cubaydi Calleero sayidka manayd aragtay? War mayee, muuqaal u helay.
War meydidkii maalin dhowayti Eelsaliini lakadhamaya lahantiriya ka ale.
War awoowa orod uga yimide, warka ninka ka dhegaysta.
Ninkii madax jabiska gobolka Banaadir u qaabilsanaa xarakada oo la dhihi jiray Ciise Tarabuun, laba jeeruu dawladda u soo gacan galay, labadiibana waa ka baxsaday. Markii hore Cabdalla Cabdallaa sii daayaa layidhi, kadibna wasiirka amnigaa shir jara ay qabto wuxuu yidhi Ciise Tarabuun waa qabannay, Bakaarahan ka soo qabannay, gacanta dawladdu ku jiraa, haddana Kenya laga sheegay. Marka markii hore haddii Cabdalla Cabdalla sii daayey, malaha hadda Cismaan Cismaanaa sii daayey, East Africa ka shaqaynaya.
War maya, Cubayd Cubayd ayaa daayey.
Horta adinku xaggeed isku barateen Ciise Tarabuun?
War ninka magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiwaaxid Khaliif Axmed, naaneesa xarakadana waa Ciise Tarabuun.
Waa qolama.
War ninka qoladiisa waxaa la yidhaha Almajhuuhiya.
War ninkii idin soo gacan galaaba hadduu idinka baxsanayo, sidee ku badbaadaysaan?
Qowdhinoo marka hore horta adaa noo soo diray, laakiin mar labaad cidda sii daysaan la yaabana.
War annagu godanun baan idin soo dirnee, balaayadan kale idinkaa wata.
Warnimaya waxaan iibaada Kismaayo waa laga qaadaa la yidhi.
Markii hore baa inahnibanaayti.
War maalmo kor hay'adda duulista waxay tidhi waxaan xanibnay ma jiraan. Shalayna wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuxuu yidhi cunaqabataynta Kismaayo waan ka qaadnay oo diyaaraddii rabta waa aadi kartaa. Marka waxaan la yaabanahay labada xanibaad, ma tii hore run ahayd mase dambaa saxa?
Maandhow, war ma hayside, waxaa la yidhi guddoomiyihii Garbahaarey ayaa dayaaradii laga reebay.
War dawladu waa tii shaqaysata shaqada, tii xunna inkirta.
War haddii Kismaayo la fasaxay, caleemasaarka Axmed Madoobe waa goormee?
War caleemasaarka Axmed Madoobe waa taariikh ow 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 ow.
Ma Axmed Madoobaa dawladda aqoonsatay?
War dawladdu waxay tidhi diyaaradaha hadduu siyaasi idin raac raba 24 saac ka hor soo sheega si aan ula harna.
War Faysal Cali Waraabe ayaa ka qayb galaya caleemasaarka Axmed Madoobe, xagguu maraya haddaba?
War Faysal Cali Waraabe hadduu ka qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, waa markii aad liintaa sheegi jirtay xabsiga Jilac uu ku cabi lahaa. War idinkaa warkii dibadda nala aadaye, Cabdiraxmaan Cirro guddoomiye xisbiga Waddani wuxuu yidhi Muuse Biixi buu tegayaa, ayaan la kala tegin.
War Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu yidhi taleefanka madaxweyne Muuse Biixi Burco uma soo dhaco ee xaggaa iyo Gibile iyo Arabsiyo u dhaca.
War waxaad noo sheegaysaa ninkii markuu dhalinaya halka milyan hayste.
War guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa la ogaaday inuu Maxamuud Xaashi yahay. Maxamuud Xaashi wuxuu raba ayuu Muuse Biixina sameeyaa.
War kulluuyay baddayda maxaa idin geliyey?
War Maxamuud Xaashi maxaad ka sheegaysaan? Guddoomiyaha Nabad iyo Nololba waa Fahad Yaasiine.
Wallaahi inaan laga yeelayn in Faarax ka qaato.
War maalintooda waa Qorqor ka adkaado, Faaraxna Fahad wuu ka adkaanayaa.
Warnimiyo ani warsiin haaya. Reer Galmudug fayuuski yaroo lahankatabiya walaa ka dhamaadiya ka ale gayli bilaaween. May leeyiini kasaase?
Anaga xildhibaanadii hore baanu nahay, badbaadinta Galmudug baanu nahay. Faragelinta Galmudug lagu wado wallaahi aan yeelayno oon bilaahi aan yeelayno, qas baana lagu wadaa. Ilma adeeryaalow, qaskaana laga daayo.
War cid kastoo waxa qasar rabta badbaadada qaranka ay la baxdaa.
Maandheeyow, xildhibaanadaas qaylqaylinaayo buulnimadaa ku raagtay.
War waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawo lama gaadhaye, dawadiinna ayaa meel aanan jirin ayaa ka raadinaysaan.
Qowdhinow, ictiraaf kaa galay Afgooye haddii aad ka goobto geni dawada lama gaarayo. Marka adiga laftigaada ictiraafkaada meel uu kaa jirin ayaad ka raadaysaa.
War adoo naga tag, annaga gorilahaasuu naga galee.
Nin hali ka maqan tahay haangorofow gacanta geliyaa la yidhi.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi gobolka Gedo dhibaataa ka taagan. Shacabkii saddex dhibaataa isu biirsatay: abaar iyo duqaynta ciidamada Kenya iyo caburinta Shabaab. Intaasaa isugu darsantaa la yidhi, noloshiina cidhiiri bay ku jirtaa. Marka gobolka Gedo gudihiisa ayay marba gees u yaacayaan u qaxayaan.
Warniyo ada Gedo dheera waa ka hadalaasa. Ciidamada AMISOM geeka huriwaaya dad gamtan kuroogsa madi miina dhulka langili.
Mada Isaaqow, geelka mataliyaha ciidanka Amisoma?
War berijiya kubuhuuka mar horaa la bedel.
Ma kii maradu ka dhacdaa kaasuna?
Warkaasi Ogostine Mahiigu ahaa.
Ma Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan?
Buda buda marada koodhida mara dhiismili sheegay waree Koonfur Galbeeda mara ku dhiyaas ay ka eri.
War ciidamada AMISOM mara ma qaataani, tuutay qaataan.
War aan idin waale haye dhaha. Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore oo Puntland, wuxuu yidhi dawladdu qabyatirka dastuurka wadda qaldan bay ku waddaa. Guddiga dastuurka oo madaxa bannaanna ilaa hadda laguma soo darin shantii xubnood oo maamul goboleedyada. Marka ilaa hadda dawladdu siday doontay wax u qasaysaa maahane, wax horay u socda ma rabto mana samayso, ayuu yidhi Faroole.
War adeerow, Faroole dastuurka waddada asaga u bilaabaa lagu socdaa.
Horta soo ma dhici karta maamul goboleedyadu dad madax bannaan oo ay guddiga dastuurka ku soo darsadaan inay waayeen?
War dad madax bannaan sidee loo waayey? Meeqaa bidaar laha joogto gobollada dalka oo qurbajoog ah?
War annaga waa ciidayeede guldhooyay, ma naga saarteen dastuurkan ama maluuqaysaan?
War sidee laydinkaga saaray wasiirka dastuurka oo Somaliland ka soo jeedee?
See laydinkaga reebaa? Midnimadu waa muqadase.
Naw, war goonisutaagga Somaliland waa muqadis.
Maandhooyow, labada muqadis ayaan ku dhex dhimannay.
War Burco waxaa ka socdo shir loogu magac daray aayagtatashiga Burco waa muqadas.
War aan idin waalay hay'adaha, madaxweynuhu waa kii yidhi lacagtii ra'iisul wasaarayaasha lagu ridi jiray ayaan ku iibinay guriga safaaradda Maraykanka, laakiin qaylaa ka soo daba yeertay. Lacagta waxaa la yidhi horta Qadaraa bixisay. Gurigii hore safaaradda Soomaaliya ahaan jirayna dowladda Maraykanka gadoo lacagtii waa ay bixiday. Taasna waxaa la yidhi meelay ku baxday lama oga. Marka halkaas iska dabagadoon badan baa ku jira ee gurigii hore lacagtiisa meeshay ku maqantaa la rabaa.
Warnamiya madi gara haddii guryaal badan adudumaayeen qaarsho wal dhisi qaarjoona ma dhisina mayka alay madawiinaga inoo lisugoy ballangaadkiijay.
War madaxweynaha hadalkiisa waa sax. Markii hore uu ra'iisul wasaarayaasha lacagta lagu rido Qatar iyo Imaaraadka laga keeni jiray.
War guldhuuyey, waryihii Coldoon ee madaxweynahayga Muuse Bixi wax ka sheegay, maxkamaddii raacfaankii mar labaad ayay 3 sano iyo badh ku xukuntay. Marka cid kasta oo Somaliland wax ka sheegtana sidaasubay xabsiga liinta ugu cabbaysaa.
Hadda ninkaasi ma wuxuu u xiran yahay taliskani tubtii buu hayaa talisyadii hoogay.
Warada hanas wiina waa sheegas irka fiiriya 5 sano dadlan kuma jiray Somaliland.
War waxaan ka baqayaa Muuse Bixi ictiraafka uu raadinayo inuu dad u waayibo.
War war ma haysaan? Somaliland ha ku rafanina, waa meel kala dambeyn iyo ammaan oo ka jire. Aaw baarlamaanka Soomaaliya?
Jaantaaragan u maqashay weliga? Wariyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa u hadlay Amiin Jeesow, sooma mateli kara.
War xildhibaan Geney Kismaayo ku xayiran yahay niyo.
Haddaan been la sheegayn, dalkani baarlamaan ma leh.
Axmed Waranlow, waxaan u malaynayaa liintii Qowdhan sheegaya inaad xabsiga ku cabi doonto.
War horta baarlamaan habsiga liintan iyo waraabi Allahna sii baniinka hayne.
Horta siyaasiyiinta laga reebo diyaaradaha Kismaayo aadaya ma huteeladaa la geeyaa mase xabsiga?
Horta guddoomiyihii gobolka Banaadir yaa arkay meeluu jaani cirib dhigay? War guddoomiyaha markuu yaro dhagaxan qaada, dhagaxii laftiisa lagu qoray nabadii nolol. Marka ma nabadii nolol lagu qaadi karaa?
Maandheeskow, sida baarlamaanka loo aamusiyey miyaa asigana loo aamusiyey?
War nimayow, filish garan afaarihiisa ka baxa.
War markii ugu horrayso shirka Afrika ka qayb gala 92-dii, madaxweyne Afaweerkiga Eritrea ayuu canaantay madaxdii. 40 sanaan xaquuqtaannaa u dagaalamayna, halkaanaad ku shirayseen, hal maalin dadkaanu maxay rabaan ma adnaa odhan buu yidhi. Bini aadanna ma haydin. Nin baa la hadlay madaxda Afrika ka mid ah, wuxuu yidhi: "Isdeji, biyahaba OAU markaad cabto annagoo kalaad noqon doontaaye."
Marka hadda finish gareen matahliisha nabadii nolol wax ka cabay.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeesha waa udgoonte, dalkaygo dhalalalala.
Dalkaygu siyaasigaagu waa been badan yahe dalkaygu.
Dalkaygu daruuf adagaan hayse, dalkaygu.
Dalkaygu Somaliland ictiraafka ku daahe dalkaygow.
Dalkaygow, ciidankaadi waa daale waa.
Waryaa, xildhibaan inuu beec mushtare maaha.
War waxaan hees mahayna hanoo oyniniyo.
War heesii waa ku cayaartay, iimaanka lahay ka qaadan.
Wararka noo kala kaxeeya meesha.
Waryaa, milatariga maxaa Shabaab loogu
Waryaa, dhulku taabada waryaa.
Waryaa, dhibkaan iska daayay.
War gees maxaan isnaa taliska baa.
War naga taga waryaa, iimaanka.
Wararkoo naga tag.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin.
Waryaa, dowladnimada ha laga run sheego.
Waryaa, naga taga tuurku boode.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.